Cabdilaahi Yarayna adeerkaa bannaankaasu istaagay. Wuxuu yidhi: "Anigu waan khaldamay, qofkan qabiil ahaan baan markii hore ku waday, laakiin saani inuu yahay markaan arkay oo nahandadayo dhilla indha adag inuu yahay oo ummaddii Soomaalida dhan ka hor timid, anigu bannaankaygaan maray, raalli ha layga ahaada," buu yidhi. Maad sidaa tiraahdid? Maad ase qabiil ahaan ugu hiili sidoo tiraahdid? Waaba in adeerta nin xaaraan ku kiraynayo, nin xaaraan ku fuulayo ood ka soo horjeedsatid. Diinta Islaamka maad u hiilisid? Intiiba waa diiday. Hadda sharcigaa lagugu hayaa, waana lagu dacweynayaa, arrin saxaa lagugu dacweynayaa. Waxaa kaloo la samaynaya riboodka Xaaraaye iyo Cismaan Qoodhaweyne, adaa saddex ku adaana lagu badinaya welibana, waayo Istaahil baa dacweysay. Istaahil waxna ma qorto, qabsamee galine, waxna ma qorto, waxna ma akhrido.
Ya nabadii horta arrinkaas waa kaaga soo horjeedaa ani shaqsi ahaanteyda iyo intii ila raacsan. Amoore horta gabadhan markay kow ay fani faniga ahayd buu taageeri jiray. Maalintay dhaqan xunimada bilowday banaankaasuu ka istaagay. Okay, hadda anaga focuskeena waxaa waayay Qanjey iyo Garba Chicken, aka Ismaan Garba Weyne. Wiilkan fiiri, waxaa la dhahay kheyr ha sameynin, shar kuuma imaatee. Wiilkan uu caawinayay, maantan isagaa dhiiqa ku jiro. Annaga Soomaali weyn ahaan wuxuu naga galay ma jirto. Hadduu dhahayna Soomaaliya inaad meeshaas arrinkaas aad la gaarteenna, micnaha uma malaynaynin. Dee qofka bilaadanka hadal wuu dhihi karaa, hadal wuu kasoo bixi karaa. Maybe waxaa laga yaabaa he doesn't support us, micnaha he doesn't support that ina annaga dhahna ina annaga dacweynaynay. Laakiin wiilkaas wax qaladuu galay aan ku dacweyno oo lagu daba orto hadda uu ku support garaynayo Istaahil ma laha, maba support. Afkiisa wuxuu ka dhahay daayto aniga Istaahil ma support garaynayo. Laakiin hadda anaga focuskeena abaya waxaa waaye Garba Chicken, Garba Chicken inayna kusoo noqonin. Okay, meel waan kugu raaci karaa. Ninkan wuxuu hadalladan hadda usoo gudbinayo iyo propagandahan uu soo sameynayo iyo hadalkan uu sameynayo, waan dhihi karnaa wuxuu rabaa sifo ay kusoo noqoto Istaahil. Laakiin waxaa la dhahay gaade badina waa loo gogol badiyaa, qofka bilaadanka waa la sugaa. Hadduu naagtan, if the next time that we see him he supporting her much more than hadda maanta hadaladii kasoo baxay, yes, marka annaga we can go against him. Laakiin hadda caddeyn fiicanna muu siinin uu naagtan ku support gareyn, uu ku support gareynayo, uu oona ahayn uu dhahaya anaa dhiiqa ku jiro Soomaaliya shalana idinkaa i direen. Especially aniga hadalka waxaan u qaatay inuu ka hadlayay dadkiisa, reerka ciddiisa ayaa dheheen gabadha orod aad. Waana run, wixii lifeka arki jiray ayaa arkayay. Marka hadda inaabti nabadeey, ani maraba inaan maaragtay hadallada isku sii kukululeyna, hadallo qalfin aan sii dhahno. Cunigan ma ku fududaan karna arrintiisa inase wallahi as a teamkaasna I don't want inaan wiilkaas ku fududaano haddii, because xaqba kuma lahnaba, waxba nagumuu sameynin. Go ahead, sii jiido.
Anaa kaasii jiidanayo. And Lina, thank you so much. Eedu waa ku salaamay, salaamu calaykum. I know meesha ka imaanaysid, I know meesha aa ka hadlaysid, waa ogahay, laakiin safiiri wiilkan tiimkeenna haddaan qof aanan directly wax xumo foolxumo oo noola imaanin uu halkaan intu soo fadhiisto, haddaan ku yaacno tiimkaa kala jabaayo. Wax allaale uu hadda nagu sameeyey aan aragno ma lahan. Waxaan ku dhaleecaynaynaa oo ku dhahaynaa waa ku khaldan tahay Amoore. Waxa waaye in aan dhahno Amoore waxaa ku khaldan tahay inaad dhahdid kuma raacsanin Soomaali Maxamed hadday dacweysay, kuma raacsaneen. Arigaasna waa ari mataqaanaa aad oo mataqaanaa aan kusoo horjeedo taas, because waxa lagu dacweeyey waxay ahayd maalinta lifeka wiilka yariiska ah ee bahalkiisa ay ka sheekeynaysay waqtiyo dheer. Okay, marka inuu kasoo horjeesto taas waa sax bay ahayd. Hadalkiisa ani maanta waxa iiga muuqday inuu asaga dhiiqo ku dhex jiro iyo siduu dhiiqadaas uga bixi lahaa inuu raadiyo uu rabaa. Marka annaga se walaahi team haddaan ahnay, waxaan dhihi lahaa anaga kuma dhex jirno inaan report garayno wiilkaasayto unless uu noola imaado wax aad iyo aad u waan waa dhaleecayni karnaa. Laakiin anaga missionkeenna waxa waaye naagta maanta halkan iskeentay oo Garba Chicken ahayd oo rabtay inay isku keen dhaqdo oo dadka kala jebiso. Meeshaanayta fuustooyinaa la riixooyaa, inaan anaga kala jabno ma ahan. Anaga waa inaan ku soconnaa labada qof oo shiishka noo saaran yahay, waana Qanjay iyo Garbo. Qanjay iyo Garbo Ilaahay basaa naga reebi karo, that's it. Wixii koombo jiidanayo, wixii fuusto jiidana ay ka u taalaa, wixii rabaa inay jeediyaan ay ka u taalaa. Laakiin anaga pointkeena waxa waaye labadaas qof inaan Soomaali Maxamed ka qabano.
That's it.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Fikirkaaga waan kula qaatay, waan kugu raacay. Aniga waxaan ka xanaaqay ninkan hana soo dhexgelin. Amooro, haddaadna maqlayso, annaga jihaad baan ku jirnaa, Ilaahay darti baan u soconnaa, waxaan badbaadinaynaa dhammaan sharafta, cirdiga iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo diintayada Islaamka. Labada qof ee ku soo duulay ee ugu dhaqan xun intaan adduunka ku noolaa, laba qof oo social media kasoo gala oo ka dhibaato badan anagu ma arkin. Dad badan oo ma jiraan Soomaaliyeed, way jiraan oo dhibaato oo faasiqiina, laakiin dadkaasi waa dad mar imaanaya oo cararaya. Laakiin dhibaatada ay nagu hayeen labadan qof ay samaynayeen, ninkan iyo naagtan, labadan qof ee isla noolaa ee sinada ku wada joogay, dhibkay samaynayeen dhib aad u daran buu ahaa. Marka meel baa looga soo wada jeestay, waana wadaynaa ama qolkan ha isku soo dhex tuurto. Markii aniga ay qolkan imaanayeen, Cismaan maana joogin. Haddana filim waxaa la jilayaa Garboy iyo dad gabdhaha dhan oo Liina iyo kulli gabdhaha hawsha ku jira iyo dadkoo dhan. Filim waxaa la jilayaa isma qabna ex etis etis, waxaasaa la jilaya. Ama ha isqabeen ama ha daayeen ama ha kala tageen ama ha wada joogeen, dacwadeennin Jarmalkana inoo wada, riboodkanina inoo wada. Mar allaala markay soo galaan sidii uga saara. Guul iyo gobonimo. Amooran, haddaad gacmaha iga qabateen, waan joojiyey hadalkiisii. Keliya fariintan faraya waxay tahay: arrintan ka fogow, Amoorow, xaaladan ka fogow. Meeshan inkaar baa jirta. Soomaali weyn oo isku duuban ayaa maaragtay maanta gacmaha is haysata. Arrintan ka fogow, haddii kale seeftan lalaysa ee afaysan baa kula tegaysa. Hadalkiisa halkaasaan kusoo daayey, ku joojiyey. Dib dambana ugama hadlayno. Fariintii waan farnay. Qol kasta oo lagaga hadlayo in la joojiyo sinada, qol kasta oo lagaga hadlayo in maaragtay kor loogu qaado diinta Islaamka, waa inaan sibood garaysa.
Amoore aniga report gareeya hadda idinma dhahayo, laakiin Amoore wuu soo xalxaluulanayaa, laakiin markuu bannaanka imaado markaasaa wada hadleyna ani idinka. Maxaa yeelay Amoore saaka markuu soo galay wuxuu yidhi: "Haddaan ayada la report gareyn lahayn, aniga dhib iima imaadeen." Ma fahamteen? Ayada problemka aa ku samayseen ayaa aniga isaameeyey oo af caduu dhahay Amoore. Marka wuu soo xalxaluulanayaa, ha soo xalxaluusho. Markuu bannaanka imaado, waxaa la yidhi war jiraba cakaaruu imaan doonaa. Markuu bannaankiisa kusoo dhaco, uu warkiisa caadi usoo sheegto ayaa insha Allah laga wada hadli doonaa, haddii markaas la report gareena iyo haddii la deynayaba. Laakiin Soomaali baa nahay annaga. Waxaa waayey waxaa soo mareynaa 15 luuqaa soo mareynaa markii annaga hal luuq aa u jeedno, laakiin kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Waa sugeynaa. Nabad waxay ka hadleysana wax jiro waaye, ma aha qayaali ma aha, ma fahamteen? Laakiin waa la idinku simaa hal qof iyo laba qof waxaa ka badan majority haddii la isku raaco oo ama ani iyo nabadoo kaleeta hadda isku fikiraa nahay, laakiin waa nalaga badan yahay oo dadka in la report gareenin rabin ayaa naga badan. Marka waxaa la dhahay majority leads minority ee dhahaan Ingiliishka. Marka waa idinku raaceena anagane. Nabaday hore ugu soco.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa sidaas, maadaama gabdhihiina hogaaminayo si wallaahi ay labada gacmood hadda Amooro naga qabteen, waan aqbalnay. Isagaaba bannaanka iskeeni doona, isagaaba lacagtii badnayd ee zinada ahayd markuu waayo soo wada bixi doona. Soomaalina markaa way arki doontaa Amoore. Marka waxaan ku soconayaa Cismaan Garba Weyne iyo Rashka Xaaraaye. Rashka Qanja Weyne, bastard bastard kale uusan jirin oo dulli ah oo nadal ah oo qanjeeqaan ah oo ragga Soomaaliyeed ceebeeyo, isaga la foorariyo oo 10 fiidiyow laga hayo oo wax walba isagoo lagu samaynayo laga hayo weeye. Hooyadii macaan la caayay oo raalli ku ah, aabihii la caayay oo raalli ku ah, keliya sinada iyo fuulmada iyo xaaraanta iyo naagta uu kiraynayo iyo qurunka iyo baktiga ninka raba weeye. Cismaan Garba Weyne ku shaqaysanaya. Waxaan leeyahay marka Amorow, go ahead, ku soco, banaanka isa soo dhig. Marka adiga Soomaali weyn waad is arkaysaan, adiga iyo Soomaali weyn, ummadda Soomaaliyeed iyo adigu waad is arkaysaan si toosa.
Maanta wuu isa soo dhiibay nabadee.
Beentii wey, ma yeelayno. Muxuu yidhi? Cid yeelaysa male, lagama harayo. Muxuu yidhi?
Wuxuu dhahay: "I respect, waa ina adeerkay, uu iga siin doonaa, wuu ifahmi doonaa." Wuxuu dhahay naagna hala igu daruu yiri in haddaa rabtiin inaan Garba Weyne ka tago.
Garac baa tahay, looma ooyaan baa tahay, qaniis futada furan tahay baa tahay, ninka isagoo dhuusaya la keenay baa tahay, dhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaq baraq dhiiq buurta ninka ku hayaa tahay, qaniis baa tahay, ninka naag intuu khamre ka dhargiyo gaajo daraaddeed suuqa geynayaa tahay, ninka Mustafa Foorariyaa tahay. Annagaa kuu sheegayna, qaniis baa tahay. Naa ku guursanaysana ma jirto, naa ku rabtana ma jirto. Hooyadii macaantii ku dhashay, tii hoosteeda laga soo qaaday dhade baa labeebka waxa la arkay hortaada kaga lahaa. Qaniis dhaandhaana baa tahay oo lacag raba, kumana daynaya qanji nin kale respect walaale. Annagu qolkiisaa nimaadnaa, laakiin around the world baa la wada jooga, waa lagu report garaynayaa. Qaniis baa tahay, nidal baa tahay, dulli baa tahay, qanjeeyow, nin nolosha ka dhacay baa tahay, nin aan xishoon baa tahay, maraaq baa tahay, maraaq gaaja haysa baa tahay oo garac oo garac kale uusan jirin. Qaniis ah baa tahay oo looma ooyaan ah oo meel allaale meelu ka yimid aan la aqoonin baa tahay oo qaniis ah. Cismaanna adaa galaaftay. Cismaan markii hore talihii u siigeen jiray oo qaawan jiray, hii foorsa ma foorsaa fatada fartamista daliha ha ninkii odhan jiray waa adiga buu iska dhihi jiray meelihiisaas. Laakiin ninka kireeyey, ninka West Afrikaanka u geeyey, ninka jareerta u geeyey, ninka futada kala kaxeeyey, ninka isnacaaga loo soo gatay, labadiinaba fideoyada ka hay waryaa hadda Cabdi daaraysa adoo lagu leeyay fideoyadaada baana soo qofay naageen daageen ageen. Qaniis baa tahay futada saliid loo mariyey oo meeluu ka yimid aan la aqoon oo nadalah oo tuugsanayey oo 13 sano wadanka Jarmalka jooga dhulka yaalay. Never again in lagu daayo, marna laguma daynayo. Hawada waa in laga saaraa. Rashka xaaraaye, rashka xaaraaye, rashka biriq biriq balaq balaq. Annagaa kuleh wax aan kula wadaagna ma jirto. Tuug tuug kale uusan jiro, magacayagii ceebeeyey oo dhulkana dhigay oo na baabi'iyey oo ummadda Soomaaliyeed naga dhex saaray baa tahay. Ummadda Soomaaliyeed ayaad naga dhex saartay. Wax allaale waxaan kula wadaagnana ma jirto. Toog baa tahay qaniis ah. Adoo xaarayaa lagu keenay, adoo hurda oo surwaal nin la nool oo surwaal ku hurda buu ku duubay Cismaan walaal, oo baq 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 barraqda ku haya ayaa lagu duubay walaal. Adoo foorara oo carabka ku saaran yahaa lagu duubay. Waayo naagta Soomaaliyeed ku rabta walaal? Waayo waa qanja weyne. Waayo naagta ku rabta Soomaaliyeed? Cid ku rabta male, qabiilna kulamanin, wax kasta xoqotay waanu ku diidnay walaal. Cismaanka aad balanbalinayso baan aqaanaa, kaalay ila joog eed ka carartay. Waad carartay walaal, waad carartay. Nin Cismaan nin buu rabaa, adna nin matiid, qolgooni aad degantahay. Markaasaa dadka Soomaaliya la soo hor fadhiisanaysaa, haa haa, waan qabaa, waan qabaa. Lama qabtid walaal, ma qabtid. Reportkaa lagugu wadaya adigoo weliba waxaan anigu aaminsanahay in dacwooyin waaweyn walaale lagugu sii firiya. Qanjeeqaan waayo qofkaan sheegayo waa qaniiskii weynaa ee qanjeeqaan, waa daalinkii weynaa ee qanjeeqaan, waa gaalkii weynaa ee qanjeeqaan. Ummadda ka dhuumo, wejigaaga ka qari, indhahaaga naga qari, naga hor leexo. Qaniis baa tahay. Markaad Boosaaso joogteen Cabdigarbo baa lagu oran jiray, Cabdigarbo, gabdho, Cabdigabdha, Cabdigabdha lagu oran jiray. Qanjeeqaano, qaniis baa tahay aan xishoon oo mashaqaysta oo dulli ah. Haye, qaniis iyo qaniis ku dhalay buu Cusmaan ku dhahaya, raallihow, waa ku dilaa waryaa, haddaan ku dilaa, haddaan ku dilaa. Haye, raallihow, raallihow, raallihow. Adimaa qabiil nala ah. Qaniis baa tahay badda Boosaaso agteeda laga soo qaaday. Haa haa, qaniis baa tahay. Yaa ku raba? Naa ku guursanaysa male. Cismaan Garba Weyne oo waalan oo bool maqan yahay oo noloshu ka dhacday oo aad yaabayso ayaad ku cayishay. Haa haa, wuu cayilay walaal, wuu cayilay. Alla naf baa soo gashay futada xaar kale Cismaan markuu kireeyey. Alla markuu Cismaan yimid wuu dhimanayey. Alla Cismaan horta miyuu noolaa? Alla Cismaan dabadii miyuu noolaanaya? Qanjeeqaan balaq balaq miyuu noolaanaya? Qaniiska ummadda Soomaaliyeed waxba kulama wadaagna walaal. Qabiilna ma jirto, no more qabiil. Qabiil waa qurun, waa basashaa walaal la quruntay, ma fahanti? Cismaan baanu kaa dhigaynaa. Cismaan adaa galaaftay, Cismaan Qoora Weyne adaa galaaftay, adaa soo duubay futadiisiyo walaale aad fuulayso ood caag ku xulxululinayso, adaa soo duubay. Qanjeeqaan, dhagax baa lagugu dili lahaa haddaad Soomaaliya joogto. Qaniis baa tahay, naa ku rabta male, ninku raba male, nololaan Cismaan hayn malihid. Waad qadaysaa walaal, haa haa, gaajadii baad ka baqaysaa walaal. Qanjeeqaan, qaniiski weynaa, gaajadii baad ka baqaysaa walaal. Annagaa kuleh, cid kula qabiila ma jirto. Ma geemka lagu ciyaara haddii qabiil lagula yahay? Boogta keliya ee social media noo taalaata, boogta keliya ee nala hordhigayaa too nala leeyahay, lamaba kaftami karo walaale.
Mar allaale marka social media meega laysu qaato, waxaa nala leeyahay soo qanja idinkama dhalan. Qaniiskan, ninkan qaniiska ee foorara ee dhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaqda ku hayso, meeg baba naloogu kaa qaata. Boogta keliya ee na horta aad laatahay haddaanu nahay beesha Daaro, meeggan naloogu qaadanayo ayaaba tahay qaniiskii koowaad ee nin labeeba maalmaalinta Jimcaha kiraynaya ayaaba tahay walaal. Ninka Soomaaliya dhan nagu caayaysaa tahay walaal. Walaal, labeebkuna reerkii u sheeganaya waa iska saaray, annaguna adiga waan ku saarno. Garac baa tahay walaal, garac baa tahay, gaaja hayso labada dhabanbo, wejigu qalliin kaa geeyey, wejigu ku soo buufiyey walaal, face lift buu kugu soo sameeyey walaal. Igu arkay walaal, aniga real man baa garabkayga hurda walaal. Xaqiiqa inaan iska nafiso, inay shaqa iigu maqan walaalo, shaqa ii jira, gaari cad, gabdha iyo wiilal baasaa ii garab jiifaan dhalay walaal. Qaniis qaniis kaluusan jirin oo magaca iyaga walaal la ceebeeyey oo na baabi'iyey oo meel walba meeg naloogu qaadanayo, oo qof waliba warka nin ma aha miya, sida gabdhihii loo salaaxay, sida gabadh yar oo baadiye intii laga keenay hadda la guursaday baad mooda, saasuu Cismaan u salaaxaya, isagii baa la taataabanaya, la istiiminaya oo la salaaxaya, saasaa loo samay soo saaray, hee hee hee, isagii baa la salaaxaya walaal, isagaa la qabay walaal. Annagaa runta kuu sheegayna, xaaraaye qanja weyne nacaynayay, waqti ma haysaad hurqaansatidi walaalle. Xaaraaye, isagii baa la qabaa walaalle, walaalle Cismaan, Cismaan walaale, Cismaan baa qaba walaal. Waka isagoo la istiiminaya walaal, sidii gabar yar oo la farabarayo, saasaa dhabanada looga salaaxaya, afka afka loo gelinaya, kor baa loo qaadaya isag. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marasha qanji xaaraya ayaa naag guursanaysaa? Maya, naag rabtaay ma jirto. Sidii gabar yar baa loo salaaxaya, isagii baa la salaaxaya, waa lasoo qabanaya, afka afka loo gelinaya, jubuq jubuq jubuq, waa la foorarinaya, kor baa loo qaadaya, laabtaa laabta loo gelinaya, isagii baa naaga walaal. Haye, wuu naceebeeyey dadkoo dhan. Waxay ardaaroodka waxaan maa laga helaa. Never again inaad social media noogu soo noqotid. Cismaana aduu kuu shaqayn jiray, waad ka caqli badan tahay, lacagtaad ka qaadanaysay. Waxaa leed wax walba xumaanaysa, masquul intaad geysay. Ma nin raga baa qof uu la noolyahay masquul intuu geeyo dhaha isduub oo kaayada faraha la gal? No, ma nin raga baa looga sheekeeya hebel baa isoo qabay, ninkii saasuu igu raaxayn jiray, kaasuu saasuu ii geli jiray? Ma nin baa looga sheekeeya damiirle? Maya walaale. Haa, waa Cismaan walaale, waa Cismaan walaale. No more, dib dambe Cismaan garba weynow, qoora weynow, u soo noqon maysid. Labeeb baa tahay, labeebnimadii baa lagaa jaray, haddana dabadu kaa kireeyaa. Isku filow. Soomaali Maxamedoo isku duuban ayaa walaale ku ruboodaysa. Marna ogolaan mayno inaan soo noqonno. Kaar qabiilna ma xoqon kartid. Reerka muslimka eed sheeganaysa sharafta leh iyagaa ku ruboodaya, waayo magacoodii baad ceebaysa. Adoo afka intuu khamre lagaa dhargey, "Abdaal baanahay, abdaal baanahay, abdaal baanahay, abdaal baanahay, haddaan tufuulaa, haddaan tufuulaa, haddaan tufuulaa, saddex baal baan leeyahay, abdaal baanahay," adoo leh buu ku duubayaa xaaraya walaale. Ma rabaan marka adoo uu la taagan, layma qabo, layma qabo, waa lay furay, waa lay furay, waa lay furay, asaxana, asaxana, ayuu ku duubay walaal. Walaalle wuu ku duubay xaaraaye. Marka abgaalka ku raba yaa waay walaal? Reer sharaf leh, Soomaaliyeed, magac lahaa, mansab lahaa, madax ahaa walaalle ayay ahaayeen. Kuma rabaan walaalle, kuma rabaan. Cismaanow, labeeb baad tahay walaal, waad ceebaysay, dhulkaad dhigtay dhulka, dameer baad noqotay, fars intii lagu eriyey, lagu rarayey, lagu rarayey, haa qaad, kor u qaad alaabta, kor u qaad, haa haa ha, adoo leh ayaa walaal iyagii baad caayaysaa. Haa, dhilooyinta kale, dadka kale dhilooyinkooda way haystaan, dadka kale abtaal miyaa ma haystaan? Dameer adoo sidii soo ceeyey walaale. Haye, ayaad soo duubtay walaal, ood reerkii ceebaynayso ayaad soo duubtay, u xaaraaya kaa soo duubay walaal. Marka walaal kuma rabaan walaale, ma xoqon kartid, ma xoqon kartid. Waxaad ku noqotay kansar ku dhex jiraad noqotay, bannaankay ku saareen. Waxa ku riboodaya waa abgaal walaale, iyagaa u badan dadka yaacaya ku riboodaya. Sidaa daraaddeed qabiil ma xoqon kartid. Haye, maxay kugu siiyaan lacag? Ma in khamro intuu xaaraya kaa dhargiyo, aday xambaar tirada dolacyadu intay kaa soo dhacaan, boloq afkaadoo saaba kaa afka la orday, la haaray iyo kii oo kufkufaya, labada bowda isku garaacaya bay lacag kugu siiyaan? No, no walaale. Gabdho kaloo waxay haystaan sharaf leh, social media u jooga, raggu guursado, geel iyo ari laga bixiyo, la dhaqdo, baabuur cadcad.
Lagu wado ilma laga dhalayo bay reerka Abgaal haystaan, walaale, oo nimanka qabaana qiimeynayaan yutiinka inay rabaan inuu rashka intuu khamre kaa dhargiyo aad tiraahda "Xambaar, xambaar," aad afka ka siiso. Haye, ood qaarkii weynaya balaqyadii kaa wada loshay iqaad. Haye, ayaad rabtaa, walaale, ayaa kuguma siinayaan lacag. Marka adoo waxaan samaynaya kuma siinayaan, kumana rabaan. Waay ay kugu doodi karaan? No, annaguna rashka uma doodayno. Marka inuu intuu ku qaadqaado khamre kaa dhargiyo, walaale, uu dadka intuu ku hor keeno aad shaqado dadka hortooda ood caruurta u fidneeyo. Sidaa daraaddeed annagu ma rabna ninka. Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, labadiinu naguma soo noqonaysaan dib dambe. Waxba mar boqol ha soo qabsan, warba waxba marba meel ha aadin.